Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, maalmahan dambe wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay taalooyin loo sameeyo dadkii u soo halgamay waddanka. Taalooyinkaa la samaynaya shareecadu maxay ka qabtaa? Ma jiraa qaab shareecadu ogoshahay oo dadka haleeyada ah loogu maamuusi karo? Si kooban, shareecada islaamku taalooyinkan ma bannaana in la dhiso. Magac kasta ha loo yeelo, ama maamuus maqaam ama magac dilkii la dooni ha loo sameeyo. Tamaathiishan iyo taalooyinkan waa kuwii asnaamtahay ee nabigu Kacbada markuu yimid uu burburiyey wey. Laba labadaba ama saddex saddexdaba sharcigeennu waa u diiday. Taallo la dhisay aadamu waxay ku soo bilaabatay dad fiican oo khayr badnaa oo ha lagu xasuusto, ha la xuso laleeyahay. Dad baa halgamayna inay isla macnahaas oo kale xambaarsan tahay, wax fiican bay sameeyeene ha lagu xasuustaa. Markii dambena waa la caabuday, dad fiican bay haayeen. Waxaa kaloo la caabuday kuwa taalla loogu sameeyey khaa'imiin dhib badnaa, sida sheekada iyo taariikhda lagu kala dhaxlay. Kacbada agaheeda waxaa oli jiro asnaamta waaweyn oo xoolaha carabi ku qasha ka mid ahaa Isaaf iyo Naa'ila. Isaaf waa nin, Naa'ilana waa naag. Waxay yidhaahdaan waa laba isku dayey inay xumaato iyo zine ku sameeyaan Kacbada, kadibna Ilaahay qallajiyey oo cadaabay. Kadib laba meelood bay kala ooli jireen bay yidhahdaan taariikhda iyo kitaabta qasasku. Carab meel bay isugu keento, ilaahya la caabudaa laga dhigtay. Kuwiiba cadaabka ku dhacay ee Kacbada xumaatada ku sameeyey, Kacbadiina waa ixtiraabaynaa, iyagana waa caabuday. Caqliga bini aadamkuna waa un caqligii. Caalamka asnaamta la caabudana waa un taallooyin ka turjumaya dad la weynaynayo oo la qadarinayo. Saas darteed baa sharciga islaamku xaaraantinimeeyey. Calina nabigu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam wax allaale wixii taalle u arka inuu dudumiyo jebiyo. Mar haddii sharcigu xaaraantinimeeyey, fasaad iyo fidno badanna ay keenayso oy keentay taariikhdii horena, in maal iyo xoolo lagu bixiyo khalad weeye. Dadku intii laga tegey baa ninba ninkuu jecel yahay buu taalla u sameeyaa. Weli waxaa taariikh ahaan ka jooga qubuurta awliyada ee qubadaha laga dhisayo, isagii baa lagu xasuusanayaa. Qaarka mawlaca laga dhisay iyagii baa lagu xasuusanayaa. Dadku haddaynan iyagu qiimi iyo damiir lahayn, diin iyo dadannimo haddaynan lahayn, taallo xoolo badan la geliyo meel laga taagay wax macnaa ma samaynayso. Markii dambena kuwo aan laba aqoon baa taallooyin loo sameeyey. Caalamkao dhan bay ka jiraan. Carabtuna aljundiyu almajhuul bay yidhaahdaan, Soomaaliduna daljirka daahsoon bay yidhaahdaan. Macnaa kii aan la aqoonin xataa taallaa loo samayn baa layidhi. Da taallo meel laga taagay inayna wax macno oo badan lahayn, kuwii Soomaaliya ka taagnaa burburku markuu dhacay kadib waa kii la wada dumiye, la wada gatay. Dadkani diin iyo damiir iyo dadannimo in la dhisay wax ku noqon karaane, derbiyada taallooyin laga taagtaagay hanti aynan mudnaynna lagu bixiyey dadkani wax ku noqon maayaan. Dadku haddii la raba dad nool in laga dhigo, dad wax tarsada laga dhigo, dad dad iyo dal iyo diin difaacda laga dhigo, waa in tarbiyadooda iyo waxtarkooda iyo maamulkooda la toosiya u baahan yihiin. Si ay ku bannaan tahay ma jiro tamaathiisha iyo taallooyinkaas. Haddii uun dembi laga cararayo, waa in madaxa laga guro, midaan madax lahayn laga dhigo. Sawirku waxaa la oggolaadaa ama wax noqdaa marka madaxyada laga guro oosan wax nool noqon karin.
Waayahay, kulanti wacaana wanaagsan. Maalmahani waxaa qabsaday baraha bulshada oo laga hadlayay sanabyo Muqdisho la geeyey oo kooxda Nabar iyo Naxdin ama kooxda Farmaajo ay ku sheegeen inay yihiin dad soo halgamay.
Abarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Abarqaba lagu sirmo, abarqaba lagu sirmo.
Sheekada yaabkale waxaa weeye, xitaa sanabyadii ha ku dhejiyeen magaalada Muqdisho. Marwadii ama maamadii Xaawataa ka ahayd marka hore dhar cadna way qabtay, waa Xaawataako, dhar cadna way qabtay, ee cunugarna way xambaarsanayd, naag marwaana way u ekayd. Laakiin iminka Xaawataako cunugii horta ma wadato. Uunsi waa naag naasa taagtaagana laga soo dhigo oo bowdi qaaqaawano, naasuusaa u taataagan yihiinoo sakastaho oo uunsi shidaysa. Uunsigaas makii Farmaajo ee Aadan Bare u sheegaa uunsiiseetaa uunsi.
Naag uunsi wato ha ceebaynina, dad islaama weeye. Gabadhanu gabar soo halganto marwe ah weeye. Qaawintana ka dejiya, naasaha soo taataageenna ka dada, gabadhana hu u geliya. Haddaan la hurayn sanabkaa ka dhigteen. Qof muslima sanab lagama dhigo. Dadkaa ka daaya dembiga aakhira ay jiraan, qabriga kaga jiraan ka daaya sanabyada iyo waxaad kala wareegeysaan iyo dembiga. Sida Cabdixasan sanab ha laga dhiga ma dheheen weligii, Xaawataakana ma dhaheen, Axmed Gureyna ma dheheen, Sheekh Xasan Barsanna ma dheheen, Cabdullaahi Ciisena ma dheheen. Halgamaaguna waa la yaqaanaa. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ka daaya sanabyada iyo gabdhaha. Gabadha aad qaawinaysaan naasaha saa u taagay, saa uma ekayn gabadhu. Ka daaya.
Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumaraa? Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumaraa?
Haddaba barnaamijkayga waxaan ku soo qaadanayaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa in sanabyo, in qof sanab ah oo la soo waxeeyey laga taago caasimadii dalka ee Muqdisho. Waxa weeye xagga diiniyan ma bannaanaa oo waa xaaraan weeye, waana la ogyahay oo xitaa guryaha sawirrada lagu dhejiyey malaa'igta sooma gasho, iska dhaaf sanabe. Waxaana weeye waxaasi taalada loogu magac diray ee mataqaanaa sanabyada ah waa kuwii carada Alle ka dhalatay ee Muqdisho ee u burburtay, ee dagaalada sokeeye u dhaceen, ee dowlad la'aanta ay ugu dhacay dalka Soomaaliya. Laakiin Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay, meesha aad guriga ka dhisteen ee aad sanabku dul dhejiseen, imise boqol oo qoys oo Soomaaliyeed oo aan qadayn oo aan quraacaan oo aan cashayn qaarkood ayaa ku nool. Waxaad sheeganaysaan wadaniyad oo aad tidhaahdeen waxaan nahay wadaniyiin, laakiin ma isqabataa in halgamaagii noolaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aad Itoobiya u gacan gelisaan, kii dhintayna aad tidhaahdaan kan ayaan maamuusaynaa, u samaynaynaa taallo? Waxa weeye isma qabato. Waxaa la og yahay inaan maanta qof Soomaaliya maqli karahayn ama dhegihiisu qaadeen ama qalbigiisu ay gelayn Farmaajaha waddaniya. Waxay la tahay inay beentaas.
Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago sababaha uu Farmaajo xilligan sanabyada Muqdisho uu soo aruurinayo. Waa nin sixirka iyo falka iyo waxaa aaminsan iyo faalka. Waa laga yaabaa saaxirintiisu inay ku dhaheen haddii aad sanabyadaas soo aruuriso oo halkaa aa keento, mataqaanaa madaxtinimada kusoo laaban kartaa. Waa laga yaabaa. Anigu laakiin waxay la tahay wuxuu saa u samaynaya waxa weeye Ogaadeenka ayuu dhibaateeyey. Marka maadaama siidka uu ahaa nin Ogaadeena, ayuu wuxuu isleeyahay Ogaadeenka ku beerlaxawso oo ku soo jiido. Taasi waa qodobka koowaad. Sababta waxaad ogtihiin dhibka uu geystay Cabdikariin Sheekh Muuse, nin Ogaadeen ahaa, inuu qabtay isagoo halgamaa ah oo Xabashi u geeyey, welina uusan raalli ahaada ama soor ama magdhow uusan ka bixin. Waxaa ogtihiin ubadkiisii iyo xaaskiisii oo ku noolaa Muqdisho inuu si dad nebiga ka tarxiilay oo xeryaha qaxootiga Kenya orod ay ku galeen. Waxaad ogtihiin inuu Ogaadeen naceeb darteed Jubbaland u go'doomiyey oo u diiday diyaaraduhu inay aadaan. Waxaad ogtihiin dagaalkii ula galay Axmed Madoobe. Saa darteed wuxuu iskaga dhaadhicinaya, is leeyahay Ogaadeenka ku beerlaxawsanaya, ama wuxuu isu muujinayaa nin aaminsan fikirkii Maxamed Siyaad Barre iyo qabyaaladda iyo ku dhisnaa karigitarisnimada. Sababtoo Siyaad Barre ayaa waxaan xunoo sanabyada qurunka ahee nijaasta ahee ee mataqaanaa gaala iska yeelyeelka ah isagaa meesha ku dhadhajiyey. Wax micnahay u lahaydna male. Sida Cabdulla Xasanna micno uma lahayn, Xawataakana micno uma lahayn, Axmed Gureyna micno uma lahayn. Wuxuuna ah nin uu mataqaanaa ismu muujinaya, qabyaal isu muujinayay oo meesha ku dhadhajiyey. Waxaa markii halganka laga hadlayo xagga mataqaanaa Soomaaliya, Sheekh Xasan Barsane ninka halgansan ma jirin. Waa ninka Talyaaniga dalkan ka xoreeyey gumaysiga Talyaaniga. Dagaalada lagu qaada Talyaaniga koonfurta Sheekh Xasan Barsanaa hogaaminaya. Cabdullaahi Ciise Maxamuud ninka halgansanaa male. Waa calankan maanta ku faa ninka Qaramada Midoobay geeyey, waa ninka xornimada ka keenay, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreysay ee Soomaaliya ay yeelatay, waa wasiirka arrimaha dibadda ee ugu horreeyay Soomaaliya u yeeshay, waa xogayihii guud ee mataqaanaa SYL boorada.
Sidaasaan u aqaanaa in la maamuuso qofka halgamaaga ah. Anigu ma aqaano sanab laga dul sanab iyo guri laga dul dhisay kumanaan qoys oo Soomaaliya oo waddooyinkii laga xirtay oo waxay cunaan iyo waxaan cabaan ay heli karin. Meesha laga dhisay sayidka, meesha laga dhisay taaladiisa ama sanabkiisa la saaray waxa u eg, hoostiisa qoysas baa ku nool gaajaysan oo waxay cunaan iyo waxay cabaan midna aanan haysan. Shacabka Muqdisho ku nool ee barakacyaasha ay ka mid yihiin isbitaal ma haystaan isku daweeyaan, koronto ma haystaan lacag la'aana, biyo ma haystaan lacag la'aana, ma haystaan iskuul waxbarashay, jaamacad lacag la'aana. Saa darteed xilligeediina ma joogto, mana qabato in lacagtii iyaga canshuurta looga qaaday sanabyo lagu soo gado oo meesha la saaro. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee xilligaa horta waxay ahayd qorshaha Farmaajo wuxuu ahaa inuu 21-ka Oktoobar ku beego maalintaas. Marka waa lala taliya, waxaa la waryaa waxbaa ka imaanaya arrintaas, isdeji, Siyaad Barre iska yeelyeel iyo mataqaanaa maamulkii cilmaaniga ah, kacaankii cilmaaniga ahaa, faasidka ahaa ee keligitay Maxamed Siyaad Barre dhaqamadiisii buu rabay inuu dadka waxayeysiiyo 21-ka Oktoobar ku beego. Laakiin waxaa ka soo hormartay kiiskii dacwadda badda Soomaaliya. Marka kiiskaas maadaama isagu uu mataqaanaa hoosaasiyey, uu qiyaamooyin sameeyey oo uu Kenya heshiis hoos kala heshiiyey, hadalhayntii kiiskii badda Soomaaliya ayaa lagu qarinayey. Waxaan sanabyada meesha la surayay wax micnaahay ku dhisan yihiin male, waa iska xanuunsan. Anu waxaan qabaa shacabka Muqdisho sanabyadaas inay baabi'iyaan. Waagii UNC timidna culummadu way yidhahdeen hala baabi'iyo, waan la baabi'iyey. Haddana waxaan qabaa sanabyadaas in la baabi'iyo. Xaawataako iyo Sid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Axmed Gurey iyo Dhagax Tuur iyo Sheekh Xasan Barsane iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Axmed Cali, ninka yidhahda muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur dhashay, dadka noocaas ee halgankii iyo Xalane iyo waxaan qabaa in wadooyin iyo erabooro iyo dekado iyo meelo muhiima mataqaanaa loo mataqaanaa lagu magacaabo. Haddii taa loo dhisaan taalooyinka caalamka waa aragteen meel sanab ka taagan yahay, ma aragtiin taalooyinka caalamka siday tahay? Wixii jaahilka waa laga soo baxay in taalo noocaasa la sameystay, taalada Baariis oo kale oo qof lagu magacaabo, taalooyin kale meel looga dhiso, wax noocaas oo qofka lagu magacaabo lagu weyniyo iska fiican tahay. Laakiin waa markii kuwa nool markii nolol helaan wey. Laakiin saakay hooyadii maskiinta ahayd xamaalinaysa wiilka bajaajka wataa waddada ka xirtay oo gaajo dhimanayo, markaasaad qof dhimataan aan sanab usoo samaynhaa dibadda uga soo qaadaya. Shacabku dhegaysan mayaan, dad Soomaali dhegaysan mayaan. Kii halgamaagi noolaa ee Cabdikariin Sheekh Muuse dhiibtay oo Xabashi u dhiibtay sidii Cabdullahi Xusaan taalo u dhisaa ama taaliisaan dayactiraa, shacabku kaa dhegaysan mayaan. Ee Kismaayaa diiday, Etoobiya tagtay, dagaalkii 77 ayaad ubax dhigtay oo tiri dadkii laayay waa ka xunnaho oo Itoobiyaanka laga laayay oo halgankii ummad Soomaaliya waxay dhigtay waxaan kasoo jirin ee wadaniyaan ahay. Dadku kaa rumaysan mayaan. Dacwadda badda Soomaaliya ayaad bahol weyn dalaq siisay ood ku beegtay ee tiri khiyaanada wada fiiri xilka markaan ka dayay kadib, ood ku beegtay xilli doorasho la aadaayo, laba gole la aadayaad ku beegtay. Khiyaanaday samaynayaan fiiri. Marka waxaa weeye waxaad arkaysaa baraha bulshada ka hadlaya waa dad isirkoodu ku abtirsado dhaqan xumo, gaala jacayl, diin nacayb, waxaas uu ku abtirsado weeye, iyo kuwo hunguri uu qaaday oo laaluusha siiyey oo ku shaqaynaya laaluusha. Waxa weeye dad Soomaaliyeed aa jira, qabiil Soomaaliyeed aa jira. Anigu ninka iminka odayaa noqday reer hebel dhihi mayo, laakiin halkaanaad ku arkaysaa iyagoo caraysan oo commenti ku qorayo hoos ayaad ka arkaysaa. Akri adna markaad maqasho holaad ka garanaysaa qoladan ka hadlayo. Dad ayaa jira diinta Islaamka ka baxa oo gaalooba oo Soomaaliya oo qabiil hal qabiil ah. Haddaad maqasho dad baa gaaloobay, hal reer buu noqonayaa. Haddaad maqasho dad baa nabiga iyo diinta caayay, hal reer buu noqonayaa. Haddaad maqasho rag la yiqiino boqoloob ahaa qoomaluud noqday oo nin imaan 16 sano ah ayaa yidhi qoomaluudaan ahay, haddaad maqasho hal reer buu noqonayaa. Haddaad maqasho nin baa kursi isku dhejiyey oo xil loo dhiibay laga qaadi waayo oo diiday oo dad ku dilay oo ku dagaalamay, hal reer buu ka noqonayaa. Halkaas reer aa aaminsan diinta Islaamka aan aaminsanayn, wax kastoo fasahada aan aaminsan, wixii xun xaawaale iyagaa leh, ee keligitinimada iyagaa leh, kursi jaceylka iyagaa leh, diin la'aanta iyagaa leh, halkaa reer wey. Haddana u qaado waxa aad ka arkaysa meeshan ee mataqaan sanabyada Iyo waxaani kuwa unbaa wata, ayaga unbaana difaacanaya, qabyaaladuna ayaga unbay ku weynta. Ya haddii Siyaad Barre oo nin wadani yahay ama meel kasoo gasho wadaneed, Sheekh Xasan Basanow uu maamuus lahaayo, meel ku magacaabi lahaayo, waddo ku samayn lahaayo, ama taalo aanan sanab ahayn u dhisi lahaa. Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Ilaaha u naxariistay, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya, xogayihii guud ee SYL, mataqaan, wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey Soomaaliya yeelata, ninkii Qaramada Midoobay tagay ee gobonimada Soomaaliya calanka ka keenay ee Soomaaliya dal madax bannaan ay tahay usoo halgamay, ya iyo kii warqadda laqay ayaa loo samayn lahay taalooyin. Kii warqaddan u laqay iyo kii calankan sameeyey ayaa meel lagu magacaabi lahaa. Ninkii calankan sameeyey buluugga ah weligeed maqashay meel ku magacaaban yahay? Ninkii maalinta safka la gelaya Cabdullaahi Ciise iyo warqadda laqay danam siiyey, weligiin ma ku maqasheen meel lagu magacaabay iyo cid wax u qabatay? Sayidkii oo ka sheekaynaya weligii ma arkin qoyskooda cid wax siinayso, lama arag. Cabdullaahi Ciise Maxamuud iskaba daayey. Waxaa la sameeyey wasaaradda warfaafinta, TV-ga iyo idaacadda, wax kastoo arkiif uu lahay Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi hala baabi'iyo. Maanta codkiisaan laga soo helayn, taariikhdiisaan laga soo helayn, waxqabadkiisaan laga soo helayn. TV-ga, idaacadda inta waa laga baabi'iyey. Waa baarna, waa baarna, kaydka waa laga waayey. Fikirka uu Farmaajo aaminsan yahay kaa wey. Marka shacabka waxaan leeyahay, dee koonfurtow, Sheekh Xasan Basar idinkooda ka dhashay, taalo dhis, taalo dhisisaan mid sanabay ahaan, taalo magaciisa ku qoran yahay oo qurux badan, sida hadda SY isho kaleeto waxay dushiisa saarina xumooye way fiican. 13-ka SY kaasay u sameeyeen waa fiicanta, laakiin waxa dul saaran ayaa xun. Ha marka ani waxaan qabaa wadooyin ku magacaaba, eerboorada ku magacaaba, isbitaalada ku magacaaba. Ya fiiri, isbitaalka dalka oo lahaa ee Digfeer inta laga tirtiraa Erdogan lagu qoray. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maxay ugu qori waayeen? Xaawataak maxay ugu qori waayeen? Axmed Guri maxaa lagu qori waayey? Cabdullahi Ciise maxaa lagu qori waayey? Sheekh Xasan Barsane maxaa loogu qori waayey? Wadooyinka waaweyn heeweyda maxaa loogu qori waayey? Jaamacadaha dalka maxaa loo sameeyey hal jaamacadoo magacaasa? Dekadda maxaa loogu xiri waayey? Ma rabaan ben iyo baqbaq, ma rabaan. Marka nin qofkii noolaa dhiibay, halgamaagii noolaa kan dhiibay, halgamaaga dhintay waxba uma hayo. Kii noolaa kan dhiibay, xabasho u dhiibay, kan dhintay waxba uma hayo aan been iyo dacaayad ahayn. Marka ilmaha nin hooyadii caan tahay oo layidhi hooyadii waxay ahaan jirta ku faanayso soo gelayso, iyadoo hooyadii soo qaawan soo gelayso, gus caaga waata nimay soo gelayso Facebookyada, iyo iyadoo nimay soo gelayso walaashii iyo hooyadii oo nin kale oo ajnabi ah la tumanayso, iyadoo qaawan qamri cabay soo gelayso, waxa uu kaaga xishoonaya adigu maxay yihiin? Waxa uu kaaga xishoonaya male. Wuxuu rabo ku dhaha, comment kugu dhaha, wuxuu rabo kusoo qoraa cay. Se habartiiba baa halkaa soo taagani, walaashiis lataaba soo taagani. Ninkii walaashii dhilaysanayso oo qamriga cabayso oo guska caagga caysato, wuxuu adig kaaga baqaaya ma ii sheegi kartaa? Wuxuu adig kaaga xishoonaya ma ii sheegi kartaa? Waa may. Ninkii walaashii Nebi Maxamed caysay ee suurada Qur-aan korkeeda ku qortay ma ii sheegi kartaa wuxuu adig kaaga xishoonayo? Ninka walaalkii yidhi 16 sanan iimaan ahay oo 16-kaas sana qaniis baan ahaa, wuxuu adig kaaga xishoonaya ma ii sheegi kartaa? Iima ma oo ninkii adeerkii, awowgii, abtigii uu yidhi suurad Qur-aan ahan maanaca suuratunisaa ma jirto, oo culimmada dhameeyey oo dadka mataqaanaa laayay oo kowlaasana yidhi dalkan doorasho laga qaban maayo, ee markuu ugu badnaa laba inta laba sanduuq is aga dhigay, midna haa ku qoro, midna maya, koofiya guduud qoriyo waatan aga istaajiyey, ee kii maya ku riday la toogtay, wuxuu adig kaaga xishoha ma ii sheegi kartaa? Taariikh waay. Marka shacabka reer Muqdisho, shacabka reer Koonfureed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, taariikh bay lahaayeen. Waa u jeedeen culummadii idinka dhalatay in laaluush la siiyey wada aaminsan yihiin. Waa u jeedeen in camlaynayaan iimaanka beeleen. Ani waxaan dhihi lahay, say Muqdisho u badbaado, si magaalada Muqdisho u badbaado, tumashada ha laga daayo. Waxaan dhihi lahaa sanabyada ha laga fujiyo oo tumashada xeebaha la fadhiya, fisqiga lasoo waariday, war dadkan ha laga daayo. Anu taasaan dhihi lahaa. Haddii lay maqlayo, waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho, caraa Allah idinku socoto. Waa ogtihiin Qalbi Dhagaxa korkiina lagu qaatay oo Etoobiya loo dhiibay. Waa ogtihiin caradaas alla waxaa ka dhalatay qaraxii Soobo. Waa ogtihiin intii idinkaga dhimatay, khasaaraha idinka soo gaaray. Waxaa weye maalin kasta fisqiga dushiina lagu samaynayo ha fiirsanina. Nin muslim yahay inuu gaal yahay aan la kala ogeyn iyo koox isla socoto oo wada qaa'imiina oo u shaqeeya gaalada waxa ay ku dhejinayaan sanabya magaaladiina iska daayay. Waddooyinkeeda ka xiran, xaquuq ma lihidiin, xaq ma lihidiin, u tashada, soo baxa.
Kuwa hoteelada le waxaan leeyahay, hoteelada waxa loo qarxinayo waa fisqiga. Habeen kastaa la isku fuulayaa. Wargaalada xitaa ma yeelaan waxaa. Qofku waxay leedahay keesa warqadda meherka, gabdhaha lala gelayaa, qamrigaa lagu cabayaa, nijaasaa lagu samaynayaa. War Ilaahiina ka baqa oo hoteeladiina ka daaya fisqiga. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, ilaa xeebta Liido waa la buuxaa. Habeen kasta qamriga shiishada lagu cabayaa, balaayaa taabua lagu saaranaya, buluua lagu cunayaa, fisqigaa tumashaa ka socoto, magaalo lagu tumanayo oo ilmaha wacalada lagu soo ridayo. Nabad ma noqotay. Haddaad nabad rabtaan, Ilaahiina ka baqa eh waxaa la dagaalama. Haddaad rabtaan nabad, sanabyadaas laga soo qaado dhulka gaalada ee halkaa laydiin wada suray, adeer, la dagaalama oo soo ridrida oo ka daadiya meesha. Sanabyadaas meesha ka fujiya haddaa wax garataan. Waxa weye maanta adduunku uu ka ilbaxaya wax Christianity la yidhaahdo. Itoobiyaanka markay imaaha Yurubta maarata waxay soo qaataan katiinad weyn, iyo Eritreyaanka katiinad weyn oo Christian ah oo ay ku saas wax ku qoran yihiin. Halkana waa lagu qoslaa, gaaladay ku qosashaa, cidna wax kuma siiso. Waxa waa laga ilbaxay. Waa kana soo mar kaale London, UK kaale arag, Holland arag, Faransiiska tag, Sweden tag, meeluu sanab ka taagan yahay male. Sanab meeluu ka taagan yahay taala sana ma jirto. Taalooyinka waa la samaystaa, xasuusta magaca lagu qortaa, dhag meeyaa la saartaa. Qofka waa in la weyneeyo, waa iska fiicanta. Laakiin dal dadkiisu ay baahan yihiin, Soomaaliya oo kale, dad waddooyinka laga xirtay dushooda in la yidhaahdo, dad dushooda ninkii halgamaaga ah lagu dhiibay in la yidhaahdo dushiisaan mataqaanaa saaraya taallo, waa cay. In ma la siiya lacagta sanabkan lagu soo gadayo qoysaskan gaajisan ee hoostooda daadsan? Ma la siiyo. Waxaa ka sii dar intaas, Allahu akbar ayaa ku qoreed meesha sanabka la suray, magacii Alle, Allihii weynaa, Allahu akbar ay ka dejiyeen, sanabay saareen. Welibana hadda baashu qabyaalada ku jirto, sanabyada la saaray Cabdullaahi Ciisena meesha kuma jiro sanabkaasi, Sheekh Xasan Barsanena kuma jiro, Elman Cali Axmedna kuma jiro, Istarliin Cabdicaluushna kuma jirto. Dadkii halganka taariikhda ku lahaa reer Muqdisho kuma jiraan meesha. Marka Maxamed Siyaad Barre inay soo saaraan ayaa ka dhiman sanabyada meesha saaran. Marka shacabku waxaan leeyahay, sanabyadaasu cara allaa ka dhalanayso, abuurka alla, abuurka alla wey. Wixii lagu koobiyeynayay sanab meela saarna malaa'ig soo agmari meelay joogaan. Dhibkana halkaasoo idinka haystaa. Arrintaa hala saa ha loo xaliyo. Waxaan fursadda u faa'iidsanayaa inaan ka hadlo kiiska badda. Been baa isu sheegtay Soomaaliya, beenalayaal baa tihiin, wadaniyiin ma tihiin, been baa taqaaniin, qiina Jabaan baa wadiin, waxba shaqaa kuma lihidiin wadaniyad. Haddaad wadani shaqa kuleediin, dib buu u dhiga Farmaajo, laba mar buu la kulmay Farmaajo, Kenya Etoobiya u tega marniyo saas yeelayo, Farmaaja wax hoosta ka wado Kenya waa u jeediine. Haddaad run sheegaysiin, soo baxa, ka soo baxa guryihiinna. Maalin weyn oo maalin qarana noo iclaamiya, banaanbaxyo asugu nimaada dalay dibad, aan ka banaanbaxno maxkamadda ICJ waxay samaynayso. Dib u dhigga sharci ma aha, qodob dastuuri oo ICJ ku qoran ma aha. Waxaa ku qoran meesha siduu article hebel qabo, haddii labada dhinac dhinac dacwoonayo, dhinac kale uu imaan waayo laga dacwoonayo, ama labada dhinac dacwadda haddii qayb imaan weyso, maxkamaddu waxay u qaadanaysaa kuwaa inaysan xaq lahayn, wayna u sharciyeynaysaa garabka dhinaca kale. Saasaa ku qoran. Marka beenaalayaalaad tihiin, khiyaaliyaa ku nooshihiin, been baa isu sheegtaan. Ma rabtiin inaad hal maalin dalkiina difaacdaan, ma rabtaa inaad hal maalin wax qabataan. Waxaa rabtaa inaad meelaha ka baqbaqaysaan, baqbaqbaqbaq, shiishad meelaha ku cabtaan, jaad meelaha ku cuntaan, war wadaan. Soo baxa, qayrkiinaad ka harteen, soo baxa oo u banaanbaxa. Haddaa badda rabtaan, maxkamadda ku soo hor banaanbaxa, adduunka ka cambaareeya, caalamka tusiya isbeddelku qasab maxkamaddu in dacwadda qaadda ka hor xilligaas. Haa, haddaa rabtaan way bad, haddii kale been baa wada. Farmaajo wax ma dhaantiin, beenboodayaalaad tihiin. Adeer, haddii wadanida ay jirto, soo baxa. Haddii xoola kaa maqan yihiin, haddii bad kaa maqan tahay, haddaad qaran difaacayso, ka soo bax guriga, iimaanka lagaa qaadiye. Hadday dhab kaa tahay waxaad sheegayso, ka soo bax guriga, kaalay bannaan bax, kaalay warqada qor, kaalay mataqaanaa caalamka fariinteeda gaarsii, TV-yada soo fadhiista ka hadla, social media soo fadhiista ka hadla, banaanbaxyo sameeya, adduunka tusiya. Haddii kale Farmaajo shan guriya Kenya ugu taalla. Kenya waxa loo diido, wallaahi bilaa talaa, gurihiisaa 6 saac lasoo bandhiga iyo lacagaha uu xaday o dhan.
Iyo Kenya soo bandhigay, waa la blackmail geliyay odaga. Sheeka haysid adiga sidee ku rabtaa? Waaba ku ogyahay Farmaajo inaa banaanbixi inaa wadani ahayn, waa ku ogyahe inuu wixiisa iska qaato, iska shaqaysto. Maxaa diiday? Ya fiiri qiyaan lagu samaynayo. Goormee dacwadda badda hadda oo dib loo dhigay? Oo xilli Soomaaliya doorasho ay ku jirto, Farmaajada xilkiisa oo dhammaaday. Hay ku eeliya soo maa kaas Addis Ababa looga yeeray. Abiy Axmedaa yidhi saas samay. Hadda ka hor niman saa waxay yidhahdeen South Sudanba waa la doorto Daahir, annagana waa la aqoonsan, annaga waa la aqoonsan. Asaa ku yidhi dabaal South Sudan gaal baa jaqaba waay, adigaa ku dooranay dabaal yahow muslimna taqaanis, yaa ku dooranay, yaa ku aqoonsanay? Gaalo badata le waayo, dowlada gaaloo bato waayo South Sudan, adiga yaa ku raba sheekho? Hadda Abiy Axmed aa saaxiibnaa baqbaq, muxuu kaa falaa? Waxay u jeedaabe Kenyaankan wada beejada dheer rabaa, muxuu adigaa falaa? Yaa dabaalaa tahay may Norway la socoto iyo war xay kaa falayaan? Waxaas been waa saaxib, cid wax kaa rabta male, dadkaa loo gelinaa. Qabaaninay haystaan u shaqaynaya, Xasan Cali Khayre haystaan, Farmaajoay haystaan, Fahad Yaasiinay haystaan, u shaqaynaya iyaga waxay rabaan u samaynaya. Ha dalka gacanta u gelinaya, xallay buuxaan, dekeday maamulaan, airportkay maamulaan. Ya dacwadaan gudbin intaan ka dhacna futa alhe ma lagu xaaro. Runtaas waay. Haddaa Soomaali tahay, Waddani tahay, soo bax maalin aan banaanbaxno noo iclaami. Hal maalin keliya intaad nooshahay dalkaada ku difaac, xabadda ha ridine, afkaada bas ku difaac. Halkaas maalin iskuulka carruurta fasax uga qaad, shaqada jooji, one day keliya, lacag lagaama rabo, soo bax bes halkaas maalin. Waxa ii sheegaysa kala been waay. Markaa maqlaya ma ku dhegeysanaya. Waxaa ma dhaanta kuwa sanabyada dhisaya, kuwa beentii qiyaali ku nool ee dad gaajaysan oo aan quraacan oo aan qadayn oo aan cashayn dushooda sanabka dhisaya, wax ma dhaantid, waxaa dhaanta male. Hal maalin keliya waxaa usoo bixi la'daa, waddooyinkaaga xiran, dadkaaga ma shaqo tagaan, bajaaj ma shaqeeyo, magaalada indhaha isku haysaa, eyga gaajaysii ha ku adeece ayaa cunaqabateyn loo saaraya. Tujaarkaaga lacagta haysta hal maalin ka dhiidhin maysid. Baddaada la dhacaayo hal shilin uma ogolid, hal maalin uma ogolid. Dadkaaga in la wacyigeliya hal maalin uma ogolid. Ha noloshaa ku nolosha mukulaasha waay. Mukulaasha maxaa la dhahaa? Aakhira markaad tagto adeertaa mukulaashaan waxay ilnoon 5 sano subax kasta hilibaan sii jiray, ma ku sii jirin kala yaaw ay dheheen, maya, waxba ima sii jirin. Jisaar waay mukulaasha. Aakhiro hal libin ku hal libin Soomaaliga saas waay. Ilaahay dhulkuu barwaaqaa ugu siiyey, badda ugu dheer iyo xeebta ugu dheer ugu siiyey, qayraadaa ka buuxo, gaasaa ka buuxo, dahabaa ka buuxo, wax kastaa yaalla. Waa kaas hortaa lagu qaadanaa. Ha ma hadlaysid baaba, hadal waa geb, ben aa wadaa, ben gaajaa ku qabanaysa. Soomaaliya taa waxaa dhehaysaa marka gaajada ku qabato, ha nagala soo gaaro beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa gargaar in nala soo gaarto. Ilaahay ma tuugaysa? Ilaahay rabbiyo raxmadaadan kaa tuugno, Ilaahay irsaaqadan kaa tuugno, Ilaahay ma tuugaysa? Gaalkaa tuuge waa jooga. Waxaa leedahay Ilaahow gaalka nooga soo qaad, Ilaahow gaalka, Ilaahow gaalka noo soo afduub, noo soo garba qabo. Ha gaalka maxaa u tuugay? Ilaahay maa tuugta? Ilaahay irsaaqada bixiye. Gaalka maa Ilaahay maa wax siiyey gaalka? Midaa leedahay gaalka Ilaah naga indha saab inaga qaba. Gaalka wuu shaqaysanaya, xooggiisa cunaya, xooggaaga maa cuntid? Hay biyaha la cabaayo waxaa rabtaa inay ku qoraato water. Haddii biyo lagu qoro waxaa dhehe mar raba iga leexsha, af Soomaaliya ku qoran. Waxaa rabtaa baasto iyo bariis China iyo laga keenay iyo Talyaani, cambuulo iyo galley iyo masago ma rabtid. Waxaa dhehe ma cuno, ma cuno. Itoobiyaanka caalamka oo dhan maqaayada ugu furan oo canjeera Itoobiyaanka daafida lagu cuno, tiif bahashooda ayay caalamka ka iibiyaan. Adii cambuulo diiri iyo galley iyo ma rabtid, baastarta dal kuwii caafimaadkii wixii naturalka ahay dalkaa kasoo baxaa martid. Fiiri, cabitaan rabtaa, saytuuna kuu baxaayo, babaaya kuu baxaayo, cambaa kuu baxaaya, moosa kuu baxaaya, raqayaa kuu baxaayo, wax kastoo nooco qudaara kuu baxaysa. Intaad shiidato iyadoo fruit oo original ah inaad cabitaan ka dhigto martid. Fiimtaan rabaa, fiimto, haddii kale Coca Colaan rabaa ama Faantaan rabaa. Hay Hal warshadaa nin furna wuxuu kugu soo qorayaa sweet water, biyo nadiif ama biyo macaan. Ka Soomaaliga ku qoraya mar baa leedahay sweet water raba. Ha ha, jaahil, jaahilnimaa meel xun ay karidayso. War adduunka wuxuu ku faanaa qofka waxa dalaga ka soo baxa dhulkiisa. Cambuulo diiriyaa ka fiican. Aniga intaa laeg cambuulo diiri iyo sidii macsaraa kusoo koray, isbedel maa wejigayga waa laga subkan karaa. Inta iyaga ku cunaa aniga hol cambuula cunaa, ganleeyaa cunaa, bunaan dubtaa, wax iga halaysan male. Alxamdulilah, ilaah maad iskale. Haye, wax iga halaysan ma laha. Ifka Ilahay saa u jecla liima beelmo iyo liin dhanaantaas iyo waxaas la dhacaya. Idinka martii fiimto, baasto xunoo qashina, balaayo la soo kiimikeeyey, kasar. Waxaa lagu leeyahay maalintiiba toddoba qofaa maalinta ku dhimata Muqdisho kaliya oo kasar u dhimata. Maalin kasta toddoba ugu yaraan u dhimata kasar. Kasarka maxaa keenaya? Cuntada xunaa keenaysa, biyahan xunaa caaga aad ku cabaysaan yaa laga qaadaya kasarka. Haye, biyo karkarsamaysiin. Haye, waxaa cunaysiin kalluun lasoo tuuneeyey oo lasoo gasacdeeyey oo laga keenay China laga keenaa cunaysiin. Kalluunkii oo fresh inta yaalla ma cunaysid. Marka waxaa leedahay, ma iga dhaaf, ma raba, ma raba, iga dhaaf, ma soo baxsanaysid, ma cunaysid. Waxaa leedahay waa gaajoona. Waxaa hoos fadhidaa geed, korkaa waxaa ka baxaya babay iyo cambe iyo moos ka baxaya, waana gaajisanta. Waxaa fadhidaa xeebta Liido, meel iga tursay, waa isoo kaalmeeya, igu soo rida, icaawiye walaalayaal, caawiye, waxaan cunay, waxaan cabnaysan. Inta malaygii aa soo burqanaya, wuxuu u baahan yahay kaliya saa usoo qabso malay ma rabto. War isweydiiye adiga xaggaa kuu dambaysa. Qofka aan isku tashanin wax micnaa ma lehe. Adiga maxaa kuu xala? Qiyaali ma kuu xala? Yurubaa timid, waxaa rabtaa 12-kaas inaad ku jirto WhatsApp group iyo imo iyo inaad ku jirto mataqaanaa Snapchat iyo inaad waxaa rabtaa maanta o dhan aad Facebook ka sheekayso. Markaas waxaa dhahaysaa ilaahowga indhasaab gaalka. Gaalka wuxuu ka hadlayay shaqo ii diraa, shaqo shaqa haddaa lagu diray xaa lagu qabaa meesha, xaa ku keenay imaanka lagaa qaadiyey. Shaqayso, taasaa qayr kuu jirtaa. Lacag xuno tuugsi lagu siiyey wax micnaa ay kuu leedaha male. Xamaalo gaalka aa sheegay subaxdii xilli hore u kacaa, barafkoo dhacayo, qabowgoo dhacayo, uu ku shaqeeyaa, uu kusoo rafaadaa, uuna ku raaxaystaa, maskaxdiisana caafimaad bay ka qaadaa. Markaa lacag shaqaysto way kuu barakoobaysaa, waad ka helaysaa, wax kastaa ka helaysaa. Ilaahu gaalka iga gaalka xagso doonta adi. Ilaahay dadka wuxuu fiirshaa qalbiyadooda, kanaa muslim, kanaa gaalaba dhahayo, yaa cadaalad ku taagan, yaa saxiixa, yaa daacada, saasuu Ilahay ku xugmina. Gaalka ma dhahayo kanaa muslim oo dukadee, kan oga heeli aan dukanin ma dhahayo, xaqiis bu ku dhacayo. Waxaa waaye inta imaanaya naagtaadii iyo ilmahaaga ka tegaysaa, guri kaleaan ku noolaa dhehe, naagtii waa furaa dhehe, maxaa dhacan ku leenta ku imaado aniga maxay tahay waxaas? Waxaa leedahay maya, inaan laba ceyr kala qaadanaan rabaa aniga naagta. Xaaraan leh ma waxaas xaaraana cunaysaay. Maxaad ilmahaaga ilaah in Allaha yarsuqu masha Allah biqayri xisaab, ilaah ku irsaaqayo, xooggaaga qabtaa, waa caafimaad qabtaa, ilmahaaga daa biilliin, maxaa micnaha leedahay? Hay, waxaa hadda Farmaajo uga hadla mataqaanaa meelaha waa dad luusarisa oo ilmiheeda laga qaatay oo handicap ah oo dawooyin ku qaadanaya, waa kuwa xun laga roonayna qashina, wax meelahan ka liidan ayaa halka iska tegay. Markaas hoteelo degan yihiin, lacagta qaranka iska cunaya. Markaas waxaa la dhahaa xagaa ka timid, asagoo luusar ahoo meelahan iska fadhiyo aan weligii wax qabsan oo aan mustaqbal lahayn, oo markay meelaha ragga Soomaaliya isugu tagaan naag hebelaa hebelaa fure, dhiigga caadada iska ka soo daahay, ilmihii iska durtay, waxaasay ka sheekeeyeen. Waa ciyaala suuqin, wax sharafa iyo wax karaamahay leeyihiin male. Kuwaasaa baxaya markaas u tagaya isagu leeyihin nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, saa ku doolara siiyaa. Meeshan waxba kuma yahayn, kaniiniya cunaayeen, xashiishay cabaayeen, meelahan luusaray ahaayeen. Ninka waran cunuguu dhalay aanan weligii ku dhihin kaale aabe, casharka aan ku aqriyay bal maxaa lagu soo dhigay, ayaa ugu leeyahay dowladnimo ka sheekaynaya. Kaale ha subaxdii waxaa arkaysaa habartii oo la dheelmanaysa ilmaha, aawo kii ka dhalay inkaan qabay aawo. Habeenkaasoo dhan shiishad xun iyo jaad iyo kaniini iyo bakti iyo qamri alala fadhiyaa. Markaasuu ku leeyahay ilaahu gaalada iga qabo, qamrigu cabo, ilaahu gaalada iga qabo, nacaladigay kugu yaal, nijaas nijaas, maxaa la maxaa nijaasta.
Adaa sakraana qamri cabayso, gaalka maxaa kaa leeyahay? Gaalka qamrigiisa waa cabaa, waana iska beejaqab, diinna ma aaminsana, ama mid masiixi u haysta, kuguna soo xadgudbi ma meeshu ka shaqaysaa. Gaalka maxaa kartaa? Hadday muslimka wax ku tarayaan, Sacuudi Carabiya, Imaaraadkii maxay kuu qaban waayeen? Kaa ku yimid, wuu ku dagaameeyey, sharciguu ku siiyey, shaqayso. Ha, maxaad meelaha laa majaxunta? Shaqaysta. Ha, dadkiina ku dhiirigeliya inay cunaan digirtooda, cambuuladooda, ganleydooda, masigadooda, inay wax soo saarka, inay meeshooda waxaas usoo baxay inay cunaan, qudaarta inay cunaan, kalluunka inay cunaan. Ku wacyigeliya dadku inay soo saaraan ayaga, intay warshada geeyaan dalka. Intaan lacag su darsanno oo shirkowno, warshado aan geysano, aan intaan baakayna annaga wixii aan dibadda u dhoofino, oon ka faa'iidaysano, aan ka shaqaysanno. Ixda gaalka Ilaahayow, waxaad leedahay Ilaahayow naga soo beesha caalamkay naga soo gaara, abaar xun baa nahaysa, roob baa nooma di'in, beesha caalamka waxaan ka codsayna ugu baaqay naga soo gaarto. Ilaahay tuuga, Ilaahay wax bixiya, risqiga Ilaaha bixiya. Gaalka argaysin Ilaahay risqiga siiya, daacadnimadiisa ugu siiyaa, waa lagu fasahaadiyaa. Ma fahamti? Idinkan Ilaahay tuuga, Ilaah waxna sii dhaha. Gaalka Ilaahow gaalka noo indha qabo, Ilaahow gaalka noo soo cadiidi. Waxaas caalamkama shaqeeya. Gabadh weriyahoo tagtay Jalsiira iyo waxay Soomaaliya waxaa le maqaartaa la cunaa gaajo awgeed. Xilligii maqaarta la cunayo waxay aragtay wax meesha kasta uraa maxay waxaa le waa moos iyo cambe iyo babaay iyo qudaar akursiisa oo tan maa cunjiri jirka maqaarka cunaysiin. Waxay dhaheen waxaa ma rabno, ma rabno, ma rabno moos iyo ma rabno qarasuu leeyahay mooska, ma rabno, ma baahna. Waa beentood. Kalluuna u buuxo beeraha, beer kasto, meel kastoo wax ku abuurato, haddaa guriga wax ku abuurto kuu soo bixi carasan waay, ma baahna. Waxay rabaan mukulaash, waxay rabtaa intay meel yaroo kaliila gashay inay tahay aa u tuuto balaq balaq, ay iska cunto oo meesha kaliisha ay ku jirtay raaxaystirtaa. Ma rabto inay qaraab tarto meelahaas saas. Soomaali saas waa, kaliila iska rabaan, wax aysan shaqaysay inay cunaan ay rabaan, afka loogu guro, ta loo keeno cuntada, weliba afka loo gelgeliyo. Walaa 120 milyan oo doolar jaad ku cuntiin reer Soomaaliya. Ya qofka maalin kasta kala baxaya qaad $40 ama $30 ama $20 kala baxaya gaajada, waxa ku ark waxaa kala baxa miyaa habeen kasta $100 qaad ku qaylaa? Walaalkayna ma raba baahan inaan ilmihiis wax siiyo. Hay, ilmahayga waxaan u disaa miyaa Yurub iyo Turki iyo Masar iyo waxbarasho u aadayaan? Kan walaalkayna wax siiyo ma raba uu dhintay agoonta. Markuu cunugaaga xanuunsadana iisoo duceeya, soo qoray Facebook, cunugaa iga jira, cunuga kaa jiro, cunuga walaalka ah agoonka ahay waxba siini. Kuwaa kale ka fikirtay cunuga muxuu xanuunsan waayey? Macalinkaaga dugsi Qur-aanka xaa ku gaajisay ilmihiisii wax ma siin. Kaaga wax kaloo ku baray, jiiraankaaga gaajo la oynaya habeenkii. Markaa cunuga jiiraankaaga, cidda jiiraankaaga aad caawin lahayd, waxaa leedahay ciddan guri xumaa, guriga xun, doqoshka guriga iga fal xumeeyey. Markaasaad waxaa ka shaqayneen ciddan doqoshka kugu dhegan degan saa u rar lahayd, u barkici lahayd. Ha, islaamaa sheegay, Soomaaliyaa sheegane, dhaqan iyo wanaagaa sheegane, insaannimaa sheegane. Fikirkaaga wuxuu yahay guri qurux badan dhistay, cidda kugu dhegan ee guriga fool xun saa uga burburin lahayd. Ciddaa ku bilaabay faduul, guri igata ma raba, waa iska burburinaya, baakinan ka dhiganaa meeshaan. Ciddaa barakicin ku bilaabay, haddii diidaan Shabaabaa lacag soo siiyay ama dowladda lacag soo siinay, alaga burburiyo, ama waaba xoog ah ku barakicine. War had saas muslimnimona ma aha, Soomaalinimona ma aha. Waxay care Ilaahay ka dhalaysana waxaa weeye qofka deriskaaga ka warqab. Haddaad ka xoola asaga wuxuu ku qanacsan yahay oo ilmahaaga ilmihiisu waa caafimaad badan yihiin oo kaga caafimaad badan yahay, doqoshkaa yarka ah oo Ilaahay ku sugayaa, halkaa yarkaa jiingada ah ayuu ku jiraa. Faraha ka qaad adiga. Waxaad sii karto oo muslimnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo bini'aadanimo ugu sii karto deriskaaga waayo sii. Haddaad wax sii karin, gurigiisa yarkaa ka burburin, iska dacwaabo. Inaa lillahi wa inna raajicuun, wa inna lillahi wa inna raajicuun. War Soomaalidu waxay weeye waxyaabaha nagula cadaabkaas wey. Okay, lacag baad maanta helaysaa, waxaad doonaysaa lacagtaasi iyadoo intay inaad dhammayso arabto, caawa ma seexan karta ilaa ay kaa dhammaato. Hooyada iyo ayeeyada iyo awowgaana way baahan yihiin.
Hay, bal fiiri hadda Snapchatyada fiiri, Facebookyada fiiri, Instagramka fiiri. Habeen kasto naaguhu aroos bay u libisan yihiin. Waa intay diracay dharkii qaadanaya habeenkaas. Habeen kasta aroos u socdaan, habeen kasta xafladaha iyo goodbye jirtay, bye bye iyo welcome ayaa jirta. Hadday soo wacaan dadkeedii, qof abtigeeda baahanoo baadiye joogana, waxay waala odaga xunka hay leedahay $50 ka rabaan 100, waa inta dirac ku gadanaysa siima. Xaggaa nala wada Soomaalidana waxaa kaliya dhab ah inaynu horta, however, si kastaba aanu ahaane, hadda dib laga soo xumoonayaaye, dadka kaliya ee caalamka isjecel ee wax siiye ee wax wada cuno ayaana. Laakiin waxaa hadda nagu soo siyaaday balwado iyo fan iyo show off iyo xaflado ayaa nagu soo siyaaday, taasoo meesha ka saartay inaan ka warqabno dadka masaakiinta ah ee tabarta daran ee Ilaahay noogu caroonaya ee ayna tahay inaan ka warqabno agoonta, inaan ka warqabno dadka camoolayaasha, indhoolayaasha, dhigoolayaasha, dadka micnaha curyaamada ah, dadka aan shaqaysan karin, lixaadda beele, inaan mataqaanaa ka warqabno, inaan diidno qofka walaalkeena dila dulmayo oo qofka kala dulmayo. Hadduu aabbahay oo hooyada yahay oo dulmayo, mar raba ku dheh. Hadduu ninka tujaarsan Soomaaliya ugu tujaarsan yahay, waxaa ku tiraa baadil baad wadaa, qaa'im baad tahay, taasaad caafimaad ku heli. Afka aad ka hadlayso waa ajir iyo xasanaad Ilaahay kuu qorayo. Daahir Calis wuxuu ku leeyahay caruurtu naasaha hooyadu ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbahood ay ku ciyaaraan heyhaata waa loo yaabaa. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.
Harkiibada nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankiibada hodee. Harkiibada nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankiibada hodee. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, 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 halkaad qalbi dhagax dhigtee.